Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega iyo jabhadda TPLF oo ku dhaaratay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo duulaamada ay ku hayso deegaanada waqooyiga ee dalkaasi, iyagoo ka digaya inay ciribtirayaan waxay ugu yeedheen cadowga dhulkooda haysta oo ay ula jeedaan dowladda federaalka ee dalkaasi. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Shiinaha oo Mareykanka ku eedeeyey inuu duminayo kala dambeynta adduunka dhammaantiis iyo naanaysta cusub ee ay ugu yeedheen Mareykanka. Xogaha ayaa idinka haya dabashana qiimaha leh xaalad lasii darsanaysa ee quwadaha dunida ay ka mid tahay. Talyaaniga iyo Turkiguna waxay leeyihiin qorshe cusub ayaan wada degnay, tafaasiil ayaa idinka haya. Ruushka oo isaguna duqeyn daandaansi u eg ka riday aagga uu ka socdo dhoolatuska dalalka gaashaanbuurta NATO gaashaanbuurtooda ah iyo weliba Ukraine iyo qir iyo qirta halkaasi ka taagan daawadayaal. Qodobada kale daawadayaal ka maqli doontaan wararka oo dhinaca dunaasiyada tirbeelka, safarkii ugu horreeyey ee wasiir arrimadeed oo Israa'iil uu ku tago dalalka Khaliijka oo caga dhigtay iyo soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada xarunta u ah dalkaasi Abu Dhabi, isku taga Imaaraadka Carabta weeye dabcan. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Waa 30-kii Juun, waa 2021, waa maalinimo daawashana qiimaha leh Arbaca oo wararkii dunida warbixinay dhinaca dunaasiyadda taltaalka wararka daawashana qiimaha leh. Urgoboleedka IGAD ay ku bahaysan yihiin dalalka IGAD ayaa fariin u diray dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ugu baaqeen inay doorashadooyinka soo socda ee dalalkaasi ay u dhacdo si wanaagsan oo habsamay. Warar saxaafadeed ay soo saareen urgoboleedka IGAD ayay labada qaran u sheegeen inay indhaha ku hayaan doorashooyinka halkaasi ka soconaya, islamarkaana waxay sheegeen inay ku daydaan doorashooyinkii dhowaan ka dhacay qaaradda ama gobolkan dhaho ee sida dalalka Jabuuti, Uganda iyo Ethiopia, kuwaas oo ay sheegeen dhammaantood inay si salmiya u qabsoomeen. IGAD waxa ay ku ammaantay dalalka iyo dadka shacabka ku dhaqan dowladaha Jabuuti, Uganda iyo Ethiopia sida ay u hagaajiyeen doorashooyin nabdoon oo habsami heer sare leh, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay IGAD. IGAD waxay intaas ku dartay in ay aad iyo aad ugu baaqaso Soomaaliya iyo Kenya in ay si isku mid u qabtaan doorashooyin nidaamsan oo qorshaysan, kuwaasoo ku dhaca jadwalada doorashooyinka lasoo saaray. Shirka wadahadalada ee u dhexeeya madasha qaranka ee uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ka soconaya duleedka magaalada Muqdisho ee bartamaha Xalane, halkaasoo lagaga hadlayo ayaa layidhi waxyaalihii dib u eegista ahayd ee lagu fiirinayay wixii u qabsoomay muddadii bisha ahayd. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa sida horey loogu wadi karo hanaanka doorashada oo markaasi si tartiiba u dhitinayay maalmihii ugu dambeeyey. Warar la isdhex marayay oo sheegayay in ay doonayaan qaar kamid a maamul goboleedadu in wax laga bedelo heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020 iyo kii 27-kii May ee sanadkan ama bishii hore ayaa waxaa la sheegay inaysan haba yaraatee waxba ka jirin, sida ay qaar kamid a mas-uuliyiinta dowladda goorsii horreysay sheegeen. Waxaana indhaha inta badan ku haya doorashooyinka Soomaaliya dalalka caalamka oo dana kala duwan ka leh dalka Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood u arka inay muhiim u tahay doorashadan haatan halkaas ka qabsanaysa. Soomaaliya ayaa soo kabasho xoogan ku jirta, hase yeeshee khilaafka qabiilka iyo cunfiga ayaa mararka qaarkood wuxuu keenaa ragaad weyn, iyada oo uu saameyn ku leeyahay dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan. Hase yeeshee dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa ayaa u muuqata mid marba marka dambeysa soo hagaagaysa, iyadoo sidoo kalena biseylka ka imaanaya da'yarta dalka uu sii badanayo, kuwaasoo iyagu u jeestay dhinaca wadaniyada iyo dalnimada kadib markay xaqiiqsadeen in ay marxalad aada u adag ay kusoo koreen ama kusoo barbaareen, badankoodna ay garowsadeen inaysan haatan dooneynin in iyaguna ay ubadkoodu taas u horseedaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna kulan degdeg ayuu wuxuu ka leeyahay, kulan caadiya dheh, degdeg maaha ayuu ka leeyahay. Waxaa la yidhi arrinta loo yaqaano dagaalka dhinaca internetka, cyber security-ga ama amniga dhinaca badqabka internetka. Arrintan waxa ay timid kadib markii madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka uu hareeyay shirkoodii ka dhacay Geneva 17-kii bishan uu aada lasoola soo qaaday, oo weliba madaxweynaha Mareykanka uu aada ugu adkeystay inuu doonayo in Mr Putin uu kala diro hay-adiisa dhinaca dagaalka culus ku qaada dalalka ee dhinaca internetka weerarada ka geysata. Haatan Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in heshiis horudhac ahaa oo 2015-kii laga gaadhay arrimaha kahortaga burcadda internetka la xoojinayo, taasoo u eg ayaa leeto lagu sugayo ammaanka badqabka iyo hantida dadka. Hase yeeshee weli waxaa jira dagaal dadban iyo mid toosa oo arrintaasi ka soconaya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxay doonayaan inay ugu dambeynta qaraar ka soo saaraan kaasoo xaaratimeynaya in ay dadku ay boobaan ama ay dhacaan hantida dadka iyagoo adeegsanaya aqoonta dhinaca internetka ay ka heleen, halka kuwo kalena ay markaasi daneynayaan in la adkeeyo shuruucda. Hagaag dabashana qiimaha leh wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Ruushka.
Iyo gaashaanbuurta NATOna mar walba isku dhabilisanaya, mar walbana qir iyo qirta ka taagan badda madow ee Black Sea loo yaqaano. Waxay u muuqataa tu sii darsanaysa, waxaana arrinta sii xumaatay kolkii halkaasi ay tageen ku dhowaad 30 dal oo gaashaanbuurta NATO u badan, kuwaasoo birtimasho iyo bardoodan u tegay halkaasi, ciidamo kala duwan badda, cirka iyo dhulkaba isku kusoo bandhigay. Waxaana taas aada uga cadhaysan dowladda Russia. Russia waxay ugu baaqday marka u horeysa in la joojiyo oo la cancel gareeyo dhoolatuska. Kolkii la diiday laska sii watayna, waxa ay gobolka Crimea ka riday gantaalo culculus oo ku jiro qalabka difaaca cirka cir ee Pantsir iyo sidoo kale gantaalaha S-400 ay ku tooqdo dalkaasi. Waxaa la arkayay iyadoo diyaarado iyo hub culus u jiiday agagaarka gacanka ay qaadatay sida xoogga ah 2014-kii, kadib markay sanduleysay dalka Ukraine ay ka turturroonaatay. Waxaana halkaasi la arkayay iyadoo dabrid aada u xun ka sameynaysa, taasoo la aaminsan yahay dhawaaqa rasaasta ee badda madow, gaar ahaan gacanka the Sea Breeze la yidhaahdo ee ka soconayso tababarka iyo weliba dhoolatusku ay maqlayaan sawaariikhda. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo uun toddobaad laga jooga kadib markii xaaladii darsatay ee dalalka Britain iyo dalka Russia u dhexaysay ka dhacday isla baddaasi madow, kadib markii mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka laga leeyahay Britain oo halkaasi qulqulayay uu la kulmay cadaadis iyo weliba hanjabaad xun kolkii lagu agdhuftay rasaas handadaada, iyadoo markii dambe dalka Britain uu arrintaasi ku tilmaamay inaysan waxba kala soconin. Balse mar dambe ayaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Russia waxay sii daysay muuqaal muujinaya in markaasi xambaaraha gujiska siqyaha aandhaho siqyaha dalka Britania laga leeyahay ee HMS Defender uu la kulmay handadaad aada u xoog weyn oo digniin ahayd ka hor inta uusan bedelin jidkii ay ugu baaqayeen inuu ka bedesho. Khatarta halkaasi ka taagan awgeed, waxaa la diyaariyey qaar ka mid a cutubada dalka. Goorsii horeysana waxaa halkaasi la geeyey 20 ka mid a kuwa diyaaradaha dagaalka ee Su-24M baa layidhi ee bomberiska ah ama wax duqeeya, iyo gantaalaha baa layidhi S-400 iyo Pantsir, ayaa lagu sheegay warbixin lagu qoray wakaalada wararka Interfax. Intaasi waxaa lagu daray in gantaalaha cirka cir loo geeyay halkaasi si loo tijaabiyo. Tijaabada ayaana bilaabatay isla marka ay socotay, ayaa layidhi, dhoolatuska iyo bardootanka dhinaca gaashaanbuurta NATO. Hase yeeshee dalka Ukraine ayaa waxa uu leeyahay sutida ha loosii qabto dowladda Russia, isla markaana ha laga sii qayb qaato in la cadaajo. Waxay ka digayaan haddii taasi la soobi waayo inay noqon karto arrintu mid ay markaasi dowladda Ruushka u qaadato in laga baqay ama ay dabada jeediyeen dalalka reer galbeedka. Agaanka daawashan qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, dhismihii ku yaalay Miami, gobolka Florida, dalka Mareykankana ee koondhadii weyneed halkaasi ku dhacdayna ku duntayna weli dad ayaa la la'yahay, iyadoo dowladda Mareykanku ay isku dayeyso in ay badbaadiso dadka halkaasi ku jira. Ayaa la sheegaya in rajo aad yar laga qabo in dadka ilaa iyo hadeerta halkaasi ku guda jira ee muddada 40 maalmood kusii dhow ilaa hadeerto ay gaadhayaan 150 ruux, kuwaasoo la aaminsan yahay inay noqon karto masiibo aad u weyn. Waxaa wararku ay sheegayaan in ehelada dadkaasi aad ay uga cabanayaan dadaalada taaltaalka u soconaya ee dadka lagu baadi doonaya, halka duqa magaalada Miami Dade ee gabadha leedahay Daniella Levine Cava ay sheegtay inaysan ka agtegaynin goobta tan iyo inta ay xog dheeraada ka helayso dadkaasi meesha ay ku dambeeyeen. Kooxaha badbaadada ayaa isku dayaya inay geed dheer iyo geed gaanba u fuulaan badbaadada dadkaasi. Qaar ka mid a gobolada waqooyi bari ee dalka Mareykankana waxaa laga soo sheegayaa in cimiladu aada uga xumaatay. Waqooyi galbeed aan dhaho, gobolada waqooyi galbeed ee dalka Mareykanka ayaa la sheegaya in cimilada ay ku xumaatay kadib markii la arkay, ayaa layidhi, uumi aada u daran, taasoo dadka qaarkood ku khasabtay inaysan guryaha kasoo bixin. 100 digrii ayay gaadhay temperatureka ama cimiladu ay gaadhay, iyadoo la sheegayo in xaaladda dadka waaweyn ee halis aada u weyn ay ku jirto, iyadoo haatan la sheegayo in uumiga kusii badanaya dalka Mareykanka uu ka tarjumayo cimilada dunida ay sii xumaanaysa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa iska dhagatiri jiray cimilada xumaanaysa ee dunida. Hase yeeshee hadeerta waxaa jira garaysi iyo garwaaqsi weyn oo laysla gartay in xaaladda dhinaca cimilada ee dunidu ay tahay mid aada iyo aada u khatar badan, sida ay markaasi isla waafaqsan yihiin dunida. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee iyaguna dhinaca bixiya waxyaalaha loo yaqaano markaasi tabarucaadkana waxa ay sheegayaan in ay dad badan oo Soomaaliyeed ay dhumiyeen taageeradii dhinaca Qaramada Midoobay ay ka caawinaysay, ayaa layidhi, cuntooyinka, gaar ahaan dad danyar oo gaadhaya 5.9 milyan oo ruux oo ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxayna yidhahdeen waxay isugu jiraan dadkaasi dad u nugul dhibaatooyinka baahida iyo macluusha oo ay kamid yihiin caruur, haween iyo rag, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca isku xidhka, the United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs ee loo soo gaabiya UN OCHA. OCHA war ay soo saartay waxay tiri baahida loo qabo in la helo deeq dhinaca markaasi sanadkan 2021-da ay helaan dadka u baahan iyo in lasii wado dadkii la quudi jiray waxa ay tahay, ayay tiri, tu u baahan in la fan loo helo ama lacag loo helo. Waxayna sheegtay in ay lacagta hoos u dhacday ay tahay sanad 6dii sannadood ugu dambeeyay tii ugu xumeed, sida uu sheegaya Aadan Cabdulmullah oo ah ku-xigeenka Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bili-aadanimada ee Geneva fadhiya ee markaasi oo ka hadlayay dhibaatooyinka, gaar ahaan xogayaha dhinaca arrimaha xuquuqlisaanka Geneva xafiiskiisa ku-xigeenka u ah ee markaasi ka caawiya ama kaga xiga arrimaha dhinaca deganaash deegaanka iyo isku xidhka bili-aadanimada ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in ay dad badan oo Soomaaliyeed la gabangaabsanayaan hadeerto in ay ka gabangaabsanayaan in ay soo banbaxaan oo ay tugsadaan ama ay dhibaato sheegtaan, balse uu sheegay in dadka qaarkood ay bakti ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa dhowaan sheegay in loo baahan yahay $1 bilyan oo deeqa, taasoo lagu caawimo dadka ayaa layidhi tabaalaysan. Daawadayaal, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.